Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa lagu laayay hal goob. Waa la dilay amiiradoodii iyo sidoo kale saraakiishoodii muhiimka ahayd. Xubin sare oo firfircoonayd oo ka tirsaneyd argagixisada Al-Shabaab ayaa sidoo kale laga dul daadiyey fuustooyin qaraxyo ah, weliba goob xubintaasi ay ku dhuumaalaysanaysay. Waa nin da ah oo waayeel ah oo dhinaca kalena la leeyahay waaba ajnebi oo dalkii soo galooti ayuu ku yahay, argagixisada ayuuna caawinay. Wadankii ayuu u dhashay? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Maalin walba waxaa dhacaya duqeymo iyo sidoo kale weeraro toosa oo lagu naafeynayo argagixisada Al-Shabaab. Maxaa kala socotaa? Halkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa dhinaca kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa naqshadeeyihii Al-Shabaab iyo sidoo kale kabiirkoodii sirdoonka ayaa hadda waxaa laga helay xog dhammaystiran oo faahfaahsan. Waa ninkii aan idinkula wadaagnay barnaamijkeenii hore ee lagu magacaabayay Jacfar Gurey. Ninkaas waxaa lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe, laakiin hadda xogtiisa macluumaad badan ayaa kusoo korortay. Argagixisadii Al-Shabaabna faahfaahin ayay ka soo saartay, waan kula wadaagayaa. Waxa uu ahaa ninka naqshadda Al-Shabaab dejiya, sidoo kale waxa uu ahaa ninka isku haya sirdoonka ee kooxdaasi, weliba kabiir sare ayuu u ahaa oo qaanad muhiima ugu jira. Soo dhowaada, waan kaa dabageenayaa. Weliba Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale taliya Odowaa waxa ay markaan dejiyeen qidad dagaal iyo istaraatiijiyad lagu naafeynayo cadowga, sidoo kalena looga saarayo inta ay kaga hareen Soomaaliya. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Janalkan hadda kusoo biir, subscribe inoo saar. Waan idinkaga mahadnaqayaa sida wacan oo janalkeenna aada ugu soo biireysaan saacadba saacadda kasii dambeysa. Halkii shalay aan joognay maanta ma joogno, meel wanaagsan ayaana geyseen weli, laakiin halkii aan rabnay iyo hankii aan lahayn wax baa ka harsan. Waxba kaama dhibayso, keliya subscribe inoo saar, fura gambaleelka. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Aan ku bilaabo. Waxaa maanta hal goob lagu dilay oo lagu xasuuqay, sidoo kalena lagu laayay argagixisadii ugu badnayd oo ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Waxaan rabaa inaan xogtooda bal si kooban aan uga hadlo, adina si aad fahmi karta aan kuugu soo koobo. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgal culus oo ciidamada Jubbaland iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab oo kaashanaya saaxiibada caalamka maanta ka sameeyeen qeybo ka mida gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo lagu laayay xubno badan oo Shabaab ah, kuwo kale lagu dhaawacay, kuwo kalena ay noqdeen firxad iyo sidoo kale inay isaga tagaan goobihii halkaasi markaasi xasuuqa uu ka dhacay. Ciidamada ayaa weeraray goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku yaala deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo jab culus maanta lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waa jab aysan kasoo kaban doonin. Howlgalka ayaa si gaar ah waxaa looga sameeyey deegaanada Qoraxey, Siirey, Farbulaay, Turdho, Yiirey, Janaale Jaay iyo sidoo kale Maleley, iyada oo lagu burburiyey godad iyo sidoo kale ee goobo ay ku dhuumaalaysanayeen kooxaha khawaarijta ah, sida ay shaacisay Jubbaland. Weliba taliska sirdoonka ee maamulkaas, islamarkaasina ka amar qaata Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Sidoo kale inta lagu guda jiray howlgalka oo cir iyo dhul ahaa ayaa waxaa la xaqiijiyey in 18 xubnood oo ka tirsanaa khawaarijta lagu dilay, halka 32 kalena lagu dhaawacay, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay Jubbaland. Dhanka kale, ma cadda khasaaraha ay la kulmeen ciidamada weerarka qaaday oo saddex dhinac ka koobnaa, kuwaasi oo cagta mariyey fariisimihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen aagga Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Xaaladda ayaa ah weli mid kacsan, waxaana haatan ciidamada ay howlgalladooda kasii wadaan gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya si looga ciribtiro halkaasi khawaarijta Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa Jubbaland howlgallo iska daba joog ah waxa ay ka waday gobolkan, kuwaasi oo lagu naafiyey maleeshiyaadka ururka argagixisada ah ee Shabaab. Jubbooyinka ayaa ka mid ah meelaha ay sida weyn ugu xoogan tahay Al-Shabaab, waxaana ugu yaala saldhigyo waaweyn, xarumo maxkamadeed, kuwo maaliyadeed iyo sidoo kale goobo kale oo ayaga ay u arkaan istaraatiijiyad. Aan ka soo tago halka, aan ku keeno Jacfar Gurey, naqshadeeyihii Al-Shabaab iyo sidoo kale kabiirkii sirdoonka ee kooxda.
Dilka la shaaciyey ee hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu beegsaday duqeyn ayaa iftiimiyey mid ka mid ah xubnihii aas-aasay kooxda ee ugu qarsoonaa uguna saameynta badnaa. Su-aasha ah kuma ayuu ahaa Jacfar Gurey waxay daaha ka rogaysaa nin udubdhexaad u ahaa dhismaha kooxda, isagoo ku dhowaad 20 sano soo ahaa kabiirka sirdoonka, maaliyadda iyo sidoo kale walxaha qarxa. Dowladda Soomaaliya ayaa Isniintii shaacisay in Maxamuud Cabdi Xaamud, oo si fiican loogu yaqaano magaciisa kale ee Jacfar Gurey, lagu dilay habeenkii 26-ka Oktoobar magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana ku taalla meel durugsan oo ka tirsan fariisinka ugu weyn ee Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya. Dhimashadiisa waxay meesha ka saaraysaa hogaamiye rugcadda ah oo si dhow ula soo shaqeeyey amiiradii kala dambeeyey ee kooxda Al-Shabaab. Wuxuu ahaa nin khibraddiisa dhinaca howlgallada uu barnaamijka Maraykanka ee abaalmarinta cadaaladda madaxiisa ku qiimeeyey 3 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Haddaba shakhsiyadda qarsoon ee ninkan maxaa ka naqaanaa oo aan ka fahamsannahay, islamarkaasina aan kala soconnaa? Inkasta oo Jacfar uu udubdhexaad u ahaa mid ka mid a kooxaha argagixisada adduunka ugu khatarsan, haddana wuxuu ahaa sida ruux oo kale. Ayada oo Soomaalida ay tahay bulsho ku dhisan hab qabiil, haddana Jacfar Gurey lagama hayo wax xog ah oo la og yahay oo ku saabsan qabiilkiisa, taariikhda dhalashadiisa ama waayihiisa hore ee nolosha. Taasi waxay markhaati u tahay amniga howlgallada ee adag ee uu ilaashan jiray ninkan. Macluumaad la'aantan ku saabsan taariikh nololeedkiisa waxay ka turjumaysaa waxtarka ay leedahay hay-adda amniga gudaha ee amniyaadka loo yaqaan ee Al-Shabaab, taasi oo uu ka qayb qaatay dhismaheeda iyo sidoo kale hogaaminteeda intaba. Al-Shabaab oo ah faraca Alqaacida ee Bariga Afrika waxay ka soo baxday Midoogii Maxkamadaha Islaamka kadib duulaankii Etoobiya ee 2006-dii ee Soomaaliya. Kooxdu waxay ka talisaa qaybo ballaaran oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyagoo maamula dowlad barbar socota oo leh maxkamado iyo sidoo kale nidaam canshuureed oo u gaar ah. Sida lagu qiyaasay xogta Qaramada Midoobay, dagaalyahanadeeda oo u dhexeeya 7,000 ilaa 12,000 waxay wadaan kacdoon ay ku doonayaan in lagu dhiso dowlad Islaami ah. Waxay si isdaba joog ah u weeraraan dadka rayidka ah iyo sidoo kale nabad ilaaliyaasha, waana colaad gobolka qalqal gelinaysay in ka badan 15 sano. Ilo dhinaca amniga ah ayaa Jacfar Gurey ku sifeeyey in uu ka mid ahaa rugcadaayaashii farakutiriska ahaa ee ka haray ee la xirxiray hoggaankii asalka ahaa ee Al-Shabaab ee hoos tegi jiray amiirkoodii hore Axmed Cabdi Godane. Sida uu uga badbaaday iskhaarijintii gacan ka hadalka badnayd ee uu Godane ku hayay xubnihii ay gudaha isku hayeen waxay hoosta ka xariiqaysaa kalsoonida weyn ee ay heerarka ugu sareeya ee ururku ku qabeen ninkan. Naqshadeeyihii argagixisada ayuu ahaa. Sidoo kale muhiimadda Gurey waxay salka ku haysay isku darka awoodda lahaa ee xilalka markaasi uu hayay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inuu ahaa madaxa qaybaha amniga iyo sirdoonka ee kooxda, oo ay ku jiraan inuu ahaa madaxa amniga dibadda, madaxa amniga hoggaanka iyo madaxa dabagalka sirdoonka. Jagooyinkan ayaa ka dhigayay mid mas-uul ka ah ilaalinta hogaamiyeyaasha kooxda iyo sidoo kale ugaarsiga basaasiinta. Dowladda Maraykanka ayaa ku tilmaamtay inuu ahaa taliyo howlgal oo muhiim ah. Barnaamijka abaalmarinta cadaaladda wuxuu u aqoonsaday inuu ahaa madaxa walxaha qarxa ee Al-Shabaab, wuxuuna xaqiijiyey inuu mas-uul ka ahaa howlgallada weerarada ee Muqdisho. Wasaaradda difaaca ee Soomaaliya waxay sheegtay in marka laga yimaado goobaha dagaalka uu Jacfar Gurey ahaa maalgeliyaha iyo sidoo kale istaraatiijiyadda ninka dejiya ee aas-aaska u ahaa kooxda Al-Shabaab. Isagoo iyo Godane waxay curiyeen habab maaliyadeed oo ay ka mid ahayd in lacago baad ah laga qaado shirkadaha gobolka si loo maalgeliyo ballaarinta kooxda Al-Shabaab. Sawirka ka soo baxaya Jacfar Gurey waa nin isku mar ahaa madax sirdoon, bamba sameeye iyo sidoo kale qofka lacagaha ururiya intaba. Bartilmaameedsiga hoggaanka Al-Shabaab. Dhimashada Jacfar Gurey waa tii ugu dambeysay ee ololo joogto ah oo lagu beegsanayay hoggaanka taariikhiga ah ee Al-Shabaab ee ku sugan deegaanka ay kaga xoogan yihiin ee Jubbada Dhexe. Aasaasayaashii kale ee lagu dilay gobolka waxaa ka mid ah Cabdulaahi Yare, madaxii dacwadda ee kooxda, Dabayaaqadii sanadkii 2022-kii, iyo sidoo kale Maxamed Mire oo sida dhabta ah u ahaa wasiirkooda arrimaha gudaha dabayaaqadii sanadkii 2024. Isku xigga dhacdooyinkan waxay muujinayaan, baa layidhi, istaraatiijiyad ulakaca oo lagu burburinayo xusuusta hay-adeed ee kooxda Al-Shabaab. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade, in Jacfar Gure maskaxdii kooxda Al-Shabaab la dilo? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka like garee, sii share garee, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Ammaana Allah.